Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socon doontaan Cable TV. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kala bar ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare oo aadi doonin jaamacadaha iyo arday isku dilay sidaa darteed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dalka idinkaga haynaya. Waxaa sidoo kale warkayaga ku maqli doontaan Soomaaliya oo ciidamo AMISOM laga soo saari doono, Denmark oo sharciyo cusub muslimiinta kusoo rogtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Shil gawaari ah oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay wadada isku xirta Isiolo iyo Marsabit, sida warkani uu noogu faahfaahinayo waryahayga Cabdiweli Maxamed.
Wararka laga helayo magaalada Isiolo ayaa sheegaya in shil gaadhi oo ka dhacay wadada isku xidha Marsabit iyo Isiolo uu sababay dhimashada afar qof iyo dhaawaca tiro kale. Shilkan oo dhacay subaxnimadii hore ee saaka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari xamuulka qaada oo kusii jeeday Marsabit iyo gaari nooca mataatuuda ah oo isna ka yimid Isiolo.
Number one, that whereas we have taken all the measures possible to enforce the law in all our highways, we still insist that it is a responsibility of all road users, be they motorists, be they cyclists, be they pedestrians, that we all adhere to the law.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka ku dhaawacmay shilkan la dhigay isbitaalka Isiolo si xaaladooda caafimaad loola tacaalo.
Kalabadha ardayda imtixaanka KCSE da u fadhiisatay ayaa helay natiijada D iyo waxa ka hooseeyo, sida warkani inoogu faahfaahinayo waryahayaga Haashim Baraar.
In the 2018 KCSE examination is Otieno Irene Juliet.
Kalabar ardaydii u fadhiistay imtixaanka fasalka afraad ee sanadkani ayaa helaya natiijooyin hooseeya, iyadoo dowladdu ay ku bixisay 4tii sane ee lasoo dhaafay adduun gaaraya 20 bilyan oo lacagta dalka ah. 343,897 ka mid a tirada guud ee imtixaanka u fadhiistay waxa ay haysteen darajada D iyo wixii ka hooseeya, waxa ayna walaac badan ku abuureysaa wasaaradda waxbarashada oo isbedelo ku samaysay dhanka tacliinta dugsiyada sare ee dalka. Dalkani Kenya, ardayda haysata darajada D ma helhayaan jaamacadaha dalka, waxayna ku biiri karaan oo keliya macadada hoose si aqoontooda kor loogu soo qaado. 40,707 arday oo haysta darajada C iyo C- ayaa ku biiri doona koleejyada farsamada iyo macadyada tababarka dalka. Ardayda sanadkani gelaysa jaamacadaha dalka waxaa lagu qiyaasay 90,377, taasoo ka dhigan 13.77% tirada guud ee u fadhiisatay imtixaanka sanadkan. Sanadkani 2018-ka ardaydii imtixaanka u fadhiistay ayaa ahaayeen 660,204, waxaana gabdha ahaa 338,628, taasi oo ka dhigan 51.29% tirada guud ee imtixaanka gashay. Wiilashuna waxay ahaayeen 48.71%, taasi oo ka dhigan 321,576 arday. 100 arday ayaan sanadkani heli doonin shahaadadooda dugsiga sare. Sidoo kalena dugsiyo badan ayaa hakad la geliyey shaacinta natiijadooda imtixaamaadkooda kadib markii wasaaradda tacliinta ay ka shakisay in qish ay sameeyeen.
Arising from these offences, KNEC has cancelled results for 100 candidates. We have also withheld results of some centers, of some examination centers. These centers will be notified of this decision as soon as the results are released. In the meantime, KNEC will finalize investigations into suspected malpractices and will release a report on the same on or before the end of January, 31st of January 2019, before the end, on or before the end of January 31st, 2019.
Tani waxa ay ka dhigan tahay in toddobadii ardayba hal ka mida uu ku guulaystay darajada lagu gelihayo jaamacadaha dalka.
Mid ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanka KCSE da ayaa isdilay kadib markii uu keenay darajo hooseyso, sida warkani uu noogu faahfaahinayo waryahayga Cabdiwali Maxamed.
Mid ka mid ah ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee KCSE da ayaa isku dilay ismaamulka Kisii kadib markii, sida la sheegay, uu dhibco yar ka keenay natiijada imtixaankii shalay lagu dhawaaqay. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Bokomweri ee dhaca ismaamulka Kisii, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah maamulka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in uu wiilku isku xiray guriga gudihiisa kadib markii uu helay natiijada imtixaanka, isagoo halkaasi isku dhex daldalay markii dambe. Natiijada imtixaan sanadeedka KCSE da ayaa lagu dhawaaqay gelinkii dambe ee shalay, waxaana ardayga ugu sarreeya guud ahaanba dalka sanadka noqotay Juliet Otieno oo ka tirsan iskuulka gabdhaha ee Pangani.
Midowga Afrika ayaa ugu baaqday dowladda Burundi in ciidamada AMISOM ka tirsan 1000 askari ay ka dhinto sanada soo aadan, sida warkani uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Faarax Shire.
Ururka Midowga Afrika ayaa weydiistay dowladda Burundi in 1000 askari oo ciidankeeda ay ka dhinto ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ee ka tirsan AMISOM. Midowga Afrika ayaa sidoo kale Burundi waxa uu ka dalbanayaa in ciidanka ay Soomaaliya ka soo saarto ugu dambeyn 28-ka bisha Febraayo sanada soo socoto. Howlgallada AMISOM ee dowladda dalka Soomaaliya ee ka taageerto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamada dalka Soomaaliya ku sugan ee AMISOM in haatan la doonaya in hoos loo dhigo. Taasina waa qorshaha dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka ay ku ballameen in hoos loo dhigo ciidamada militariga dalka Soomaaliyana guud ahaan dalka Soomaaliya lagu wareejiyo. Qoraalka loo diray Midowga Afrika oo ay aragtay warbaahinta AFP ayaa lagu sheegay in 30-kii bishii November guddiga isku xirka howlgallada AMISOM ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, islamarkaana ay isla afgarteen in 1000 askari laga dhimo tirada ciidamada Burundi ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay maalgelin u raadisa ka bixitaanka ciidamadaasi Burundi ee dalka Soomaaliya la doonayay inay ka baxaan. Burundi waa wadanka labaad ee ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa 5400 oo askari, marka laga soo tago ciidamada Uganda ee dalka Soomaaliya jooga lagu qiyaaso 6200 oo askari.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxyadii shalay ay geysteen xarakada Al-Shabaab, sida warkani uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Haashim Maxmuud Baraar.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa cambaareeyay weeraradii qaraxyada ahaa ee caasimada Soomaaliya ay ka fuliyeen Al-Shabaab. War ka soo baxay xafiiska Nicholas Haysom ayaa lagu sheegay in weerarada ay ku dhinteen ugu yaraan 20 ruux. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada. Midkii ugu horeeyay ayaa ka dhacay goob baaritaan oo ku taala agagaarka Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, waxaana dadkii dhintay ka mid ahaa wariye ka howlgalahayay TV-ga Universal oo fadhigiisu yahay magaalada London ee carliga Ingiriiska. Weeraradii maalinimadii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa muujinaya falal fulaynimo leh, waxayna dadka Soomaaliyeed xuquuq u leeyihiin inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo sharaf, ayuu yidhi Master Haysom. Waxaan ku boorinaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliya inay ku dadaalaan inay la dagaalamaan xagjirnimada oo mas-uul ka ah dembiyada naxdinta leh. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaska iyo saaxiibadii dhintay. Waxaanu rajaynaynaa in dadka dhaawacmay si dhaqsiya ah ay usoo bogsan doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Master Nicholas Haysom. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa si wadajira u cambaareeyay qaraxyadii Al-Shabaab ka fuliyeen Muqdisho, waxayna ku baaqeen in hal meel looga soo wada jeedsado dagaalyahanada Al-Shabaab.
Dowladda Denmark ayaa sharci cusub ku soo rogtay qaadashada dhalashooyinka dalkaasi, taasoo lid ku ah muslimiinta, sida warkani uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Faarax Shire.
Dalka Denmark ayaa soo saaray sharci cusub oo ku qasbaya dadka qaadanaya dhalashada dalkaasi in maalinta la dhaarinaya ay gacan qaadaan mas-uuliyiinta guddoonsiinaysa shahaadada dhalashada. Sharcigan ayaa micnihiisu yahay in dumarka qaadanaya dhalashada dalkaasi ay gacan qaadaan mas-uulka ninka ah ee guddoonsiinaya shahaadada. Haddii uu nin yahay qofka dhalashada qaadanayana, ay gacan qaadaan mas-uuliyiin dumar ah. Arrintan ayaa waxay cadaadis ku keenaysaa dadka muslimiinta oo diintoodu aysan dhigaynin in ninka ajnabiga ah iyo naagta ajnabiga ay isgacan qaadaan. Cabashadii ugu faraha badneedna haatan waxay ka imaanaysaa dadka muslimiinta ee muhaajiriinta ee dalkaasi kusii qulqulayo. Kooxaha dhaliilo nidaamyada cusub ee dalka Denmark ka soo curanaya sanadiyadii dambe ayaa sheegaya in tani ay tahay in muhaajiriinta muslimiinta ee dalkaasi kusoo qulqulayo dib loogu celiyo cusbooni, dib loogu celiyo cabsina lagu geliyo, dhanka diintoodana khalkhal looga geliyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Cable TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuux Caaqil, dhanka kaamirada waxaa iga hayay Haashim Maxamuud Baraar. Intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.